Haddii aadan Madridista ahayn, adiga waxaad tahay mid iga soo horjeeda. Waa kelmad inta badan cushaaqda Madridista ay aada u garanayaan, laakiin haddana intooda badan ma oga cidda leh kelmaddaasi iyo maskaxdii ay ka soo maxatay. Waxa uu ahaa mid xusuuso waaweyn uga tegay naadiga Malaki, ha ahaato in 7 daqiiqo markay tahay ciyaar kasta taageerayaasha Madrid ay ula soo baxaan boorar cad kaasoo ku xadhan yahay nambarka 7aad. Muuqaalkeenna maanta ee xaqiiqooyinka xidigaha waxaanu kaga hadli doonaa mid ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Madrid, kaasoo in badan aanu ka hadli doono. Waxaana xubintan ay ka mid tahay xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Waa mid ka mid a qisooyinka ugu quruxda badan ee ka turjumaya xidig iyo u daacad ahaanshaha koox. Inta badan kulamada naadiga Malaki ee Real Madrid haddii aad daawatid, waxaad ku arkaysaa dhacdo aan calaaqad la lahayn garoonka gudihiisa, gaar ahaan daqiiqada 7aad, waqti tiribuunka garoonka Santiago Bernabeu qayb ka mida sare looga qaado boorar waaweyn kuwaasoo ku xadhan yahay nambarka 7aad. Waxaa la socdaa qiiladhaan, mararka qaar waxay noqonaysaa qayb ka mida taageerayaasha, mararka qaarna dhammaan kuwa Los Blancos ee garoonka fadhiya. Ma aha dhacdo qusaysa garoonka waxa ka socda waqtigaasi, sida kooxda inay gool lalisay wixii la mid ah. In badan oo ka mid a kuwa garoonka qudhoodu fadhiya, xitaa fursadan ay u saamaxday in halkaasi ciyaartu ay ku daawadaan, iyagu ma garanayaan waxaa loola jeedo arrinkan. Bilowga daqiiqada 7aad ilaa iyo dhammaadkeeda waxaa halkaasi ka soconaya qisada quruxda badan ee cabiraysa u daacad ahaanshaha wiiliyo kooxdiisa. Waxa uu ahaa Juan Gonzales Juanito, mid ka mid a xidigihii hore kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waxa uu difaacay midabka kooxda muddo 10 sano intii u dhaxaysay sanadkii 1977kii ilaa iyo 87dii. Waxa uu xidhnaa nambarka 7aad ee kooxda, mana ahayn laacib caadi ah oo difaacay midabka naadiga Malaki. Waxa uu ku caanbaxay natiijada soo laabashada marka lugta hore ay guuldaraystaan. Waqtigiisii Real Madrid waxay ku xaqiijisay in ka badan hal remontada ama comeback. Darajo ahaan kelmadaasi marka laga xuso Spain in lala xuso magaca Juanito, laacibkii cishqiga Madrid ka gaaray ilaa iyo dhuuxa. Juan Gonzales Juanito waxa uu ku dhashay gobolka Andalus ee waddanka Spain sanadku markuu ah 1954kii. Waxa uu ku biiray naadiga Atletico Madrid, laakiin waxa uu la kulmay dhaawac halisa uu soo afjari gaaray waayihiisa kubadda cagta. Laakiin nasiib wanaag waa uu ka caafimaaday isagoo ka tegay Rojiblancos waqti uusan gaarin 20 sano, waxaana uu ku biiray naadiga Burgos. Halkaasi wuxuu ka sameeyey bandhig cajiiba, isagoona la qoray taariikh weyn iyo guulo qurux badan. Waana waxaa keenay in Los Blancos indhaha ay ku soo jeediyaan oo ay la wareegaan oo ay geeyaan safkooda. Waqtigan la joogo marka Real Madrid ay soo guuldaraystaan lugta hore, waxaa warbaahinta Spain ay ka hadashaa rooxdii Juanito. Waxaa laacibiinta lagu dhiirageliyaa sidii remontada ay u samayn lahaayeen, kaasoo laacibkan in ka badan hal munaasabadood uu badbaadiye kooxda. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa sanadkii 1986dii ciyaartii ka tirsanayd koobka Yurub. Real Madrid waxay lugta hore la ciyaartay kooxda Borussia Mönchengladbach ee dalka Jarmalka. Kooxdu waxay ku guuldaraysatay natiijo dhan 5 gool iyo gool ka hor inta aysan ku guulaysan lugta labaad 4 gool iyo waxba. Isla tartankaasi semifinalkiisa Real Madrid waxay ku wajahday Inter Milan ee waddanka Talyaaniga. Lugta hore waxay ku guuldaraysteen kooxda Malaki 3 gool iyo gool ka hor inta aysan natiijada ku rogin ciyaartii garoonka Santiago Bernabeu, isla markaana aysan ku guulaysan natiijo dhan 5 gool iyo gool. Real Madrid iyo cushaaqdoodu ayaa xilligan ku heesa kelmad caana oo kasoo yeertay Juanito kadib markii xidigaha Inter Milan ay si waaliya ugu dabaaldegeen ciyaarta kadib, waxaana ay filayeen inay gudbeen islamarkaana halkaasi wax walba ay ku soo dhammaadeen. Laakiin Juanito ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uu ku yidhi: 90 daqiiqo oo garoonka Santiago Bernabeu waa waqti aada u dheer.
Isagoo ula jeeday xidigaha Madrid in wax walba ay u samayn doonaan, sidoo kale 90,000 ee garoonka usoo fariisan doona midabka caddaanka. Doorka Juanito ee kulamadaasi taariikhiga ah keliya kuma ekayn garoonka gudihiisa, bal waxa uu ah hogaamiye dhiiragelin jiray xidigaha markay duruufta ku xumaato. Sannadihii 10-ka ee Madrid midabkeedu uu difaacayay, wuxuu la qoray bandhig cajiiba, isagoo door weyn ka qaatay shan jeer oo horyaalka malaki loo caleema saaray. Bandhigiisa cajiibka ah keliya maaha mid lagu xasuusto garoonka gudihiisa, sidoo kale waxaa lagu yaqaanay jawaab celintiisa xanaaqa badnayd. Mid ka mid a kulamada Real Madrid sanadkii 1978-dii waxa uu weeraray garsoore sababo go'aan lidikuwa u qaatay si looga mamnuuco ciyaaraha muddo 2 sannadood. Sidaasi way tahay, ma bedelin shakhsiyadiisa. Waa uu soo laabtay si uu madaxa uga istaago Lothar Matthäus kulankii Bayern iyo Real Madrid. Waxa uu ku geeriyooday shil gaari oo aad u xanuun badnaa isagoo jira keliya 37 sano. Waqtiga geeridiisa waxaa la sheegaa isaga inuu kaxaynaya gaariga kadib markii uu soo daawaday ciyaar xiiso badnayd oo dhex martay kooxaha Torino iyo Real Madrid, taasoo ka tirsanayd koobka Yurub. Waxa uu socday halkii uu ku dhashay si uu ugu geeriyoodo isagoo aan gaarin halkii uu doonay. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Hi, and a warm welcome to Hilac Productions. We provide a service second to none using state-of-the-art equipment and our expertise. Our main goal at Hilac Productions is customer satisfaction. We are specialists in filming weddings, birthday parties, baby showers, corporate conferences, as well as website and logo design, among more. For further details, please contact us.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.